Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aad ku daawan doontaan Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan muhiima la yeeshay hoggaanka ururada siyaasadeed ee ka qayb galay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir ka qabsoontay dhammaadka sanadkii hore, kadib fashilkii ku yimid wadahadaladii dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka. Haddaba maxay ka wada hadleen ururada siyaasadeed iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, dowladda oo ku riixaysa in doorasho qof iyo cod ah dalka laga qabto iyo waxyaabihii kale ugu muhiimsanaa ee kulankaasi kasoo baxay ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan daawadayaal. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa toddobaadka soo socda, gaar ahaan maalinta Arbacada ah, u ballansan ansixinta wax ka beddelka dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka ah Soomaaliya oo weli ay taagan tahay khilaafkiisa siyaasadeed, waxaana la sheegayaa in Xasan Sheekh uu dejinayo arrintan, horeyna uu ka saxiixi doono markii ay ansixiyaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo qoraal ku shaaciyay bartiisa Truth Social ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhan ah labada xildhibaan ee sida weyn uga soo horjeeda ee Ilhaan Cumar iyo Rashiida Tlaib, kadib dhacdadii qabsatay golaha Koongareeska ee shalay isku maandhaafeen Donald Trump iyo Ilhaan Cumar. Haddaba daawadayaal, qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilownay Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan muhiim ah la yeeshay hoggaanka ururada siyaasadeed ee ka qayb galay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir ka qabsoontay dhammaadka sanadkii tegay ee 2025. Ra-iisul Wasaaraha ayaa ka dhageystay hoggaanka ururada aragtiyo iyo talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan horumarinta nidaamka doorashooyinka dadweynaha, xoojinta dimuqraadiyadda iyo ka qaybgalka bulshada ee arrimaha siyaasadeed. Mudane Xamse ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la helo jawi siyaasadeed oo ku dhisan wada shaqeyn si loo xoojiyo hannaan doorasho oo daahfuran loona dhiso hay'ado dowladeed oo ku yimaada rabitaan shacab. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xukuumaddu ay ka go'an tahay dhageysiga dhammaan daneeyayaasha siyaasadda dalka si loo helo aragti mideysan oo lagu wajahayo amniga dalka, arrimaha doorashooyinka iyo hannaanka dowlad dhiska. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xukuumaddu ay ka go'an tahay dhageysiga dhammaan daneeyayaasha siyaasadda dalka si loo helo aragti mideysan oo lagu wajahayo amniga dalka, arrimaha doorashooyinka iyo hannaanka dowlad dhiska. Xukuumadda Dan Qaran ayaa ku howlan dhamaystirka doorashada tooska ah ee dowladaha hoose, iyadoo la filayo in muddo kooban degmooyin badan oo dalka looga qabto doorasho qof iyo cod ah oo golayaasha deegaanka ah. Kulankan ayaa imaanaya xilli ay fashilmeen wadahadalladii Villa Soomaaliya ee u dhexeeyay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka, kadib markii la isku mari waayey qodobadii ay isku hayeen labada dhinac. Golaha mustaqbalka ayaa ku sababeeyay arrinta keentay kala aragtiduwanaanshaha labada dhinac, kuna sheegay inay sabab u tahay in goluhu uu ku adkaystay in dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii uu yahay aas-aaska sharciga ee dalka u degsan, wax ka beddelkiisuna uu u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay iyadana ku adkaysatay inaysan cidna u joojin doonin wax ka beddelka dastuurka, islamarkaana ay sii wadi doonto. Arrinta kale ee fashilka keentay ayaa iyaduna ahayd in goluhu uu ku adkaystay qabashada doorashooyinka dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah, iyadoo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da dastuurka federaalk Soomaaliya, halka dowladdu iyaduna ay dooneyso in doorashooyinka saddexda maamul goboleed lagu qabto sharciyad iyo habraacyo ku saleysan dastuurka wax ka beddelkiisa la isku hayo, taasoo ugu dambeyn sababtay in shirka lagu kala tago. Dhanka kale, baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa toddobaadka soo socda, gaar ahaan maalinta Arbacada, u ballansan ansixinta wax ka beddelka iyo dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka ah oo weli ay ka taagan tahay khilaaf siyaasadeed. Qorshahan ayaa la filayaa in isla maalinta la ansixiyo uu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u riixaya dhamaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorashada qof iyo codka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku adkeysanaya qorshahan, inkastoo ay diidan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale qaar ka mid ah mucaaradka Muqdisho, kuwaasoo ku baaqay in dib loo dhigo dhamaystirka dastuurka loona gudbo doorasho dadban.
Dastuurka la dhammaystirayo ayaa jideynaya in shacabka ay si toos ah u soo doortaan wakiilada deegaanka, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, halka xildhibaanada lasoo doortay ay dooranayaan maayarada, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha qarankaba. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah mucaaradka ugu xooggan ee dalka ka jira xilligan ayaa mar hore qaadacay wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorashada qof iyo codka ah ee uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Xubnahan ayaa lasoo warinayaa in Jimcaha beri ay qabanayaan kulan weyn oo magaalada Muqdisho ka dhacaya, kaasoo ku muujinayaan mowqifkooda. Xilligan dooda ugu weyn waxay ka taagan tahay doorashada dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo iyaguna ka aamusan ismariwaaga dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka oo madaxdoodu ka muransan yihiin. Arrimahan ayaa ugu sii daraya xiisadda taagan xilli ay burbureen wadahadalladii u dhexeeyay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, kadib markii la isku mari waayey qodobada ay isku hayeen labada dhinac. Golaha Mustaqbalka ayaa xudunta ismariwaaga iyo kala aragtiduwanaanshaha labada dhinac ku sheegay inay sabab u tahay in goluhu uu ku adkaystay in dastuurka ku-meel gaarka ah ee 2012-kii uu yahay aas-aaska sharciga ah ee dalka u degan, wax ka beddelkiisuna uu u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, halka dhanka kale ee dowladdu ku adkaysatay inaysan cidna u joojin doonin wax ka beddelka dastuurka, islamarkaana ay sii wadi doonto. Arrinta kale ee fashilka keentay ayaa iyaduna ah in goluhu uu ku adkaystay qabashada doorashooyinka dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah iyadoo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da dastuurka federaalka Soomaaliya, halka dowladda iyadana ay dooneyso in doorashooyinka saddexda maamul goboleed lagu qabto sharciyad iyo habraacyo ku saleysan dastuurka wax ka beddelkiisa la isku hayo ee la dhammaystirayo, taasoo ugu dambeyn sababtay in wadaxaajoodkii lagu kala tago. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo qoraal ku shaaciyay bartiisa Truth Social ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhan ah labada xildhibaan ee sida weyn uga soo horjeeda oo kala ah Ilhaan Cumar iyo Rashida Tlaib, kadib dhacdadii qabsatay golaha Koongareeska. Trump ayaa labadaas xildhibaan ku tilmaamay inay yihiin kuwa ugu xun ee golaha, islamarkaana qaribaya Mareykanka, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray inay ku xadgudbeen sharciga, sidaas daraaddeedna ay dib ugu celinayaan dalalkii ay ka yimaadeen. Markaad eegto Ilhaan Cumar iyo Rashiida oo xalay si aan la xakameyn karin ugu qaylinayay munaasabadii quruxda badneyd ee State of the Union, iyadoo la ogyahay inay yihiin siyaasiyiin khariban oo dalkeena u xun, waa inaan dib ugu celinaa halkii ay ka yimaadeen sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu yidhi Donald Trump. Madaxweynaha Mareykanka ayaa Arbacadii hadallo deelqaaf ah si gaar ah ula beegsaday Ilhaan Cumar iyo bulshada Soomaaliyeed xilli uu khudbad u jeedinayay golaha Koongareeska, wuxuuna sheegay in burcadbadeed Soomaaliyeed ay u soo dhaceen gobolka Minnesota, kadibna ay ka dhaceen in ka badan 19 bilyan oo dollar. Intaas kadib waxaa tallaabo geesinimo leh qaaday Ilhaan Cumar oo kulanka fadhisay, waxayna si degdeg ah uga jawaabtay gafka Trump u geystay Soomaalida ku dhaqan dalka Mareykanka, iyadoo ku qaylisay inuu yahay madaxweyne beenaale ah. Arrintan ayaa keentay in jawiga kulanku isbedelo, islamarkaana uu buuq ka dhashay meesha kadib qaylada Ilhaan ee ka dhanka ah Donald Trump oo isagu weerar afka ah ku qaadaya bulshada Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota. Horey Ilhaan Cumar ayaa u sheegtay in hadallada kulul ee madaxweyne Trump la beegsanayo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota aanay wax kale ahayn, balse ay tahay xeelad siyaasadeed oo lagu indhasarcaadinayo shacabka dalka Mareykanka. Waxaa kaloo intaas ay ku dartay tallaabadan inuu ku qarinayo fashilka maamulkiisa iyo dhibaatooyinka sharciga ah ee haysta, isagoo adeegsanaya luqad nacayb xambaarsan si dareenka dadweynaha uu u soo jeediyo. Inkastoo hadallada madaxweynuhu ay abuureen jahwareer iyo qalqal, haddana Ilhaan waxay sheegtay in bulshadeedu ay isgarab taagan tahay, mana ahan kuwo cagjugleyn lagu cabsi gelin karo. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka inta ayaa kusoo gabagabeynayna ee haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Mahadsanid.